Shirkadda safarada casriga ah ee Super Transportation and Logistic ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabad aad u ballaadhan oo ka dhacday xafiiska cusub ee shirkadda Super ay ka furatay magaalada Laascaanood waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka, kan degmada, ganacsato, odayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda Super ka furatay magaalada Laascaanood. Waxaana si weyn loogu ammaanay shirkadda Super safar raaxa leh iyo adeeg hufan oo shirkaddaasi ku soo kordhisay dhankii socdaallada. Waxayna mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan shirkadda Super ee basaska, taasoo markii ugu horreysay xafiis ka furatay magaalada Laascaanood. Waxaana mas-uuliyiinta shirkaddaasi ay sheegeen in ay adeegan yahay adeeggii ugu dambeeyey ee shirkaddaasi ka hirgeliso guud ahaanba deegaanada tan.
Innagoo ku sugan xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan halkan ka daahfuraynaa xafiiskii Super Transportation wakiilka uga noqon lahaa gobolka. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guud ee Somaliland, shirkadda Super Transportation Logistics waxaa lagu aasaasay dhinaceeda Somaliland 1dii bishii sagaalaad 2021. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inay xafiisyada gobolladoo dhan shaqeeyaan. Waxaa xafiiskan kii ugu horreeyey maaha, Sool aad bay u shaqaynaysay, laakiin meel istiraatiiji oo ugu soo guuray weeyaan.
Furnay shirkadda safarada iyo socdaalka ee gobollada Somaliland iyo Puntland oo aad heli karaysaan, sidii uu guddoomiyuhu idiin sheegay, intaasoo adeega oo ay idiin dheer tahay qof walba in meeshiisa loogu geynayo, haddii uu rabo inuu alaab dalbadan alaabtiisa loo soo iibinayo, oo ama Hargeysa ama Boosaaso ama Wajaale qofka adeegiisii la soo iibinayo oo magaran service dheeraada loo samaynayo, haddii uu isagu geysana loo soo qaadayo, oo qof walba goobtiisa, ama Hargeysa ha noqoto ama Wajaale ha noqoto ama Burco ha noqoto, mid walba goobtiisa loogu keenayaa loogana soo qaadayaa. Qiimuhuna waa qiimo aad u jaban oo idin raalli gelinaya ayaa laydinku keenayaa. Marka waxaan doonaynaa in shirkadda reer Sool ay aad ula macaamilaan. Waxaa taas sii dheer, qofka marka halkan laga qaaday ee Wajaale uu socdo waxaa la siinayaa kaadhkii Itoobiyaanka ahaa baa xafiiska Wajaale siinayaa, xafiiska Wajaale aanba bixinaya. Haddii uu lacagtu ay ka go'do matalan, lacagta waa loo sii fududaynayaa oo magaranaysaa waxaa loogu dirayaa shirkad kaloo Etoobiyaana. Hadhow qofku markuu soo noqdana Wajaale lacagtiisi lagaga jarayaa. Marka adeeg service oo dheeraada baanu idiin haynaa ilaa Wajaale ilaa magaranaysaa Diridhabe. Shirkaddu isku xidh bay leedahay, waxaana wakiil ka ah ninka Wajaale jooga ee magaranaysaa xafiiska Wajaale jooga ayaa adeeg bixintaasoo dhan qabanaya. Hadday caafimaad noqoto iyo hadday magaranaysaa ganacsi noqoto, intaba waa laydiin fududaynayaa oo shaqaale idiin furfuran baa jooga meel allaale meeshii aad tegaysaan. Marka bulshada reer Sool waxaan aad ugu baaqanayaa, gaar ahaan degmada Laascaanood, inay shirkaddiinnii tahay shirkaddani aan cid idinka lahayn, laydiin soo dhowaynayo, qiimaha laydinla saa'irayo, wixii jilicsan aanu ka qayb qaadanayno, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaad noqoto iyo hadday adeegga bulshada noqotoba.
Super Transportation and Logistic, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha shirkadda gobolka Sool, magacaygu yahay Axmed Xasan Saleebaan, waxaan rabaa inaan xoogaa sharaxaad ka bixiyo shirkaddan, waxa weeye waxay qabanayso iyo runtii adeegga ay bixinayso. Shirkaddani waa shirkad ballaadhan oo ka shaqaysa gobollada Somaliland iyo gobollada Puntland ee bariga ama Soomaaliyeed sida la yidhaahdo. Shirkaddan waxaa weeye dhammaan waxay ku leedahay gobolladoo dhan xafiisyo, degmooyinka waxay ku leedahay xafiisyo, sababtoo ah waxay rabtaa inay adeegga ay bixinayso qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo uu ka helo adeeggaas. Adeegga ay bixinayso waxaa kow ka ah in safar raaxa leh iyo waxa weeye kuraas qanciya oo qofka safraya ama aan cidhiidhi lahayn uu helo, isla markaana safaradaasi qofka uu ku safrayo.
Runtii uu ku safrayo gawaadhi casri ah oo waxa weeye AC-gii leh, oo internetkii wifi-ga ku xidhan yahay, oo waxa weeye kursi kastaaba beelkii ama suunkii qofka xidhanayey, alla wax badbaadiye, uu xidhanayo, maadaama ay iska badan yihiin shirarka iyo waxyaalaha dhici kara ama qadartu. Balse waxa weeye shirkaddu iyadoo ka taxadaraysa ayay adeeggaa soo kordhisay ilaa kuraastoo dhan, oo kursi walba qofku gaar u yahay oo aan cidhiidhi lahayn, oo qof waliba safar raaxa leh oo deggan uu ku safrayo, gobol allaale gobolku doono iyo degmo allaale degmadu doono uu ku safri karo. Waxaa intaa dheer wakhti go'an iyo xilli go'an inay shirkaddu ku qaadayso adeeggan ay bixinayso, gaadhi kaa maqnaanaya iyo gaadhi kaa soo daahaya midna uusan jirin. Waxaa iyadoo kaleo intaa sii raaca in bulshada gobolka Sool aan ugu bishaaraynayaa in runtii shirkaddu ay maanta xadhigga ka jartay xafiiskii, oo ah xafiis casriya oo la qalabeeyey, shaqaalaha jooga kuu shaqaynayana ay yihiin shaqaale casriya oo waxa weeye u tababaran soo dhoweynta iyo qancinta bulshada. Sidoo kale waxay xafiisku kuu soo kordhiyey oo kuu hayaa in alaabtaada lagaaga soo qaadi doono guriga, xafiiska la geyn doono, isla markaana gobolkii iyo degmadaad u diraysayna ay si nabada ku tegi doonto, adigoo la socon doona saacad kasta iyo daqiiqad kasta alaabtaadu meesha ay marayso, xilliga ay xafiiska ka baxday iyo xilliga ay xafiiska kale gaadhayso, darawalka wada magaciisa iyo nambarkiisa, sababtoo ah waxaanu ku shaqaynaa applicationka Bravo, kaasoo noo sahlaya waxa weeye macaamiisha iyo dadkaan u adeegayno.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Super Transportation. Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Super Transportation oo saaka furtay xafiiskeedii cusbaa ee degmada Laascaanood, si official ay u furtay. Waa arrin ku soo korodhay ganacsiga magaalada ee koraya. Runtii waan soo dhoweynaynaa ka ganacsi ahaan, maadaama aan ka tirsanahay shirkadda Telesom oo ah dee hormuudka matalanba ganacsiga ee degmadeenna marka laga hadlayo. Waan soo dhoweynaynaa wixii ganacsiga soo kordha.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta shirkadda Super Transportation and Logistic ee noogu yeedhay halkan inaannu xadhiga uga jarno maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2022. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inay ku soo korodho shirkad ka shaqaysa socdaalka, iyadoo runtii populationka ee degmadu Laascaanood uu kor u kacayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ganacsiga cusub ee Laascaanood laga hirgeliyey inuu barakeeyo. Annaguna ka maamul degme ahaan, insha Allahu, waan la shaqayn doonaa, aadna waa ugu faraxsannahay. Saakana xadhiggaan ka jaraynaa. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay bulshada si dhow ula shaqeeyaan, inay qof walba waxaa la geela ushiisa lagu kaxeeyaae, inay maadaama ay socdaa waqtiguna iska yar adag yahay oo xilli la galay abaaray wax la yar galay.
Furitaanka shirkad cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Laascaanood, shirkaddaasoo magaceeda la yidhaaho Super, waxayna ka shaqaysaa qaadista alaabaha. Waa shirkad gaadiid, khaasatan transportationka. Ganacsiguna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay tartanka. Magaalada Laascaanoodna waxaad moodaa maalimahanba inay ku soo badanayaan ganacsiyada yaryar. Shirkaduhuna inta badan waxaa loo yaqaano waa businesska waaweyn bay ka mid yihiin, businesska dalka wax ku soo kordhiya ka mid yihiin, businesska dadku ay u bogeen bay ka mid yihiin. Shirkadda Superna markaa iyaduna waa shirkadahaas hore u jiray ayay qayb ka noqonaysaa saaka laga bilaabo. Waana shirkad cusub oo alaabteeda iyo adeegeeda iyo sida ay hadhowto kolley kusoo gudbin doonaan ama aad laydiin sheegayba. Waxa weeye ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay tartanka, competitionka, business competition. Ganacsigu wuxuu ku fiican yahay sidiisaba tartanka, wuxuu ku fiican yahay la tartamo macaamiisha iyo customerka iyo bulshadaba. Sidaasaa dani ugu jirtaa, waayo haddii hal shirkadi magaalada ay qabsato ama waxa loo yaqaana hal ganacsi magaalada uu ka jiro noocaasa, inta badan dadweynuhu way ku dhibtoonayaan. Marka waynu u baahannahay ganacsiyo noocan oo fara badan si business competition loo helo oo monopoly powerka looga baxo. Waxaa la yidhaha monopoly power, ganacsiga in hal cid iska haysato looga baxo, noocuu yahayba, ganacsigan keliya maaha, noocuu yahayba.